Howlgalka ku dhiilan oo kawaarija oo kawaarija hukumaay zakaada iyo xoola muslimka dhacay, ummata shicibka dhacay, hoogka haysadi yawa waa affirmation shay oo meeli yaa gudaaj ilaynu ku heliyaa meeli hoolku ku fulani ciidanka ku fuli. Dhammaan horta may salaamay ciidamada qalabka sida, gaar ahaan qeybta lixdamaad, guutada sagaalaad ya fuliydi howlgalka. Meeli ku dhiimay buu ah Garisweynu oo injarta magaalada Hudur 60 kilomitir ya howlgalka ku dhiilan oo kawaarija hukumaay zakaada iyo xoola muslimka dhacay, ummata shicibka dhacay, hoogka haysadi yawa waa affirmation shay oo meeli yaa gudaaj ilaynu ku heliyaa meeli hoolku ku fulani ciidanka ku fuli. Lankaasay furshay walha qaadi isugu waha diri ciidankana maanka mahadnagay intii 60 kilomitir weeraran waajibsheena ku gududen oo waana haku nabad aruursadeen yaanka mahadnage ciidanka oo guutada sagaalaad. Wayba howlgala ka jaran meelba roogan nimanka kawaarijda oo shicibka dhibow inti ku qobadan iyo hamin iigee inteegayin hatana waybuaha hatan hoola qoba ka jaran hata noqonyin ilaa 90 kilomitir ilaa 60 kilomitir meel alla meeli oo affirmation soo kaalan inti ha qoban ya diyaarinana taasa waybuaha.
Taliya, maadaama oo howlgal fuliyahay jaraana wal oo ciidamada khasaare hadeer?
Maya, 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 kasaare mahadeerna ciidamada. Affirmation oo laka socday hay horta waajib lanka ciidanka waa waajib la sii meel alla meel is affirmation la ku sii oo waajib shay hakfuli meel kale usan laaba maamule meel alla meel is waajibka linsii waajibka hakfuli si nabadeenan haku ka aruursideen.
Qorshayin hatamey?
Qorshadayna maybu waa ilaa meel alla meeliyo roogan anti ka weerar anti waybu waa madaxadiyo meeliyo roogan dhiin oo haka dilna meel alla meeliyo roogan gobolka Bakoolka roogan.
Ciidamada dowladda mayba laka kasaay intii oo weerar qaadano dagaalilay galan gaadmiyaalkan noocan ee inta badan Shabaaba laka kasaay. Arrintan arrin cusub aysan hataa libateen?
Gaadmiyaalka noocan ee may sheenay maadaama lanka mas-uulka maybu waaha ciidanka meelo oo dowladdan oo hadhakaw usun gaad zakaada ka aruuriyow, hoolaa muslimka ka dhacaw oo waybu waa shicibka ka halaagaw. Mas-uulka hortaba sida dowladda hangee mas-uulsha waybu waa hoole kuuse shicibka dhace, maadaama meelika kuusaw kan mas-uulka inti waybu waa meelu usuun roog meelik usu roogo liinka seeda ciidanka usuubi dalka gorode kan kalena dalka gorode maybu waa meel alla meeli roogan intii ka galan.
Xogtanta ku helaasan oo isan ka weerarahaytaan horjoogyaalka Al-Shabaab?
Horjoogyaalka Al-Shabaab xogta may ku helaan dadka oo ka gudi jira yoo ba'e Shabaabka ba'e ya ku helaan horjoogyaalka Al-Shabaabka meelii roogan. Lanka horjoogaha meeluska dhagamaw meeli roogo aynu kala horto lankusi lijarlana kala lankaasa hurti ku helaan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.